Waxaan rabaa inaan sharxo oo caddeeyo kelmadda caanbaxday ee Xasan Sheekh Maxamuud, kelmadda caanka ah ee uu yidhi "Qabyo ninkiilabaa dhammaystirta", laakiin annaga xagga annaga waxaa laga yidhaahdaa "Xabaal ninkiilabaa qar tirta". Laakiin laba kelmadoodoo yaryara baan ka horraysanaya. Xalay cashad baan duubay. Dadka reer SSC waxaan u sheegay sagaal wax oo mudnaan lahaa oo la suurad xumeeyey ama la lumiyey ama astaamo halgan ahaa ama astaamo qaran ahaa. Marka qof kasta oo maalin kelmad inoo odhan lahaa ama hore inoogu yidhi ama maalin wax isku dayay in dadkani ka kacaan meeshii ay fadhiyeen, haddii horgal lagu calaamadiyey, su-aal baan idin weydiiyey: ma isleedihiin nin wali wuxuu yahay buu ku moodaaye maamulka hadda jooga laftiisa horgal ah? Ma istidhaahdeen? Taa intaasaan kaga tegaya, audience-kan u daynaya jawaabta. Waxaan i yar mulaaxadaynayaa oo iga horeynaya xilqadda wixii aan ugu talagalay wixii dhacay Laascaanood 23. Laascaanood wixii ka dhacay 23, especially 25 August, Soomaalida ku nool Soomaaliya iyo takaleba message buu u diray. Global message bay dirtay dhacdadii ka dhacday 25 August 23 Soomaalida. Dadka qaar waa neutral, qaar waa ku farxeen, qaarna waa ka naxeen. Wixii dadkan cadowga u ahaa way ka naxeen. Dabeedna message-kaa waa la isgaadhsiiyey. Waan idiin sheegay, horaan idinku sheegay, waxaan idinku idhi aabbaheen Nebi Aadan iyadoon Xaawo la abuurin buu cadow yeeshay oo Ibliis buu yeeshay oo u sujuud baa laga diiday. Cid waliba cadow bay leedahay, cid aan cadow lahayn ma jirto. Ciddii ka naxday wixii 25 August dhacay waxaa u muuqatay in xoog hore u jiray laakiin aan weligii isu ciidmin, hayb jirtay oo aan weligeed isu imaan, haddayse isu timid aan cidina hollin karin siyaasiyan iyo economically iyo militarily, oo Harti layahdaa samaysantay oo qof waliba indhihiisa ku arkay oo maamulkii lahaa 7 cashaan ku gaadhaynaa Muqdisho bay go'aw tuureen. Dabeedna dadku waaba argagaxay, qaadan waabay noqotay. Cid kasta oo arrintaasi ka naxisay geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay sidii xooggaa samaysmay. Wuu jiray xooggu, laakiin ma uusan muuqan. Xooggaa muuqday sidii loo kala jebin lahaa ayaa geed dheer iyo geed gaabanba loo fuula. Harti oo ilaa Baargaal, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Dunkuqooq, halka triangle ka taagan yahay, intaa dega ilaa Gaalkacyo, intaa isagoo ku taxan marka laga saaro inta xuduudda Itoobiya ku jirta. Waxaa layihi xoogga intaa leeg oo laba dekadood haysta oo ciidanka intaa leeg iyo hubka intaa leeg haysta cidina ma holin karto. Geed dheer iyo geed gaaban waxaa loo fuulay in la burburiyo xooggaa muuqday sidii loo kala dhantaali lahaa. Dee miskiin baa miska la fuulo leh. Markiiba waxaa lagu habsaday qoladii yarayde miskiin masaakiintayda markaa isha keentay SSC. Weligiin dadkay daawanayo wax geeljiro soo maray ma leedihiin? Inta lagu suulgaroyeeye ma lagu dulbuuxeeyey? Dulbuuxaynta ma taqaaniin? Waa la dulbuuxeeyey, waa lagu habsaday. Laakiin maantaan ka hadlay aimkii laga lahaa labuu ahaa in gacanta Dhulbahanta isgaadho. Ilaahay iyo rag baa ka baajiyey. Hadda waxay u muuqataa haddaan kaadhka hadhay ee maxaabiistu u shaqayn cadowgii dadkan, waxay u badan tahay inay survive garoobaan. Laakiin dadkii waxaa ka soo abaabulay way ka gaadheen ujeedkii ay lahaayeenoo inay cidlo taagaan, iyagana kala shaki geliyaan, tolkoodna gaar uga saaraan oo cidlo taagaan. Hadday dagaal dhexdooda ka ridi kari waayaan, waxay ku talagaleen in ay iyagana kala shaki geliyaan, tolkoodna cidlo ka taagaan. Taas way muuqataa. Waxaan leeyahay arrintaa ha lagu baraarugo. Hadda marmarka qaarkood waxaan saaniyo tulkaa miyuu waashay? Hadallada aanan weliga ilaaweyn, hadallada weligay aanan ilaaweyn, markii dagaalku inagu socday ee madaafiicdu inagu hoobanaysay, hadda ninka maanta loo niikinayaa waa ninkii yidhi "Haddaan dabjirin qiiq lama arkeen". Waa Xasan Culus. Waa ninkii yidhi Haddaan dab la arag, haddaan dab jiri lahayn, qiiq lama arkeen. Oo maxaa macnaheedu? Aan ma garanayo. Dadka dhulkaa mandiqada SSC ku dhaqan waxaa dad af Soomaaliga yaqaana tix iyo tiraaba baan ku ogaa. Waxaanan is odhan weligay dadka mandiqadaa ku dhaqan baa Af Soomaali garan kari waaya, ama ha qoraado ama ha la yidhaahdo oraa ha noqdo. Wuxuu idhi haddaan dab jiri lahayn qiiq lama arkeen. Oo maxay ahayd ujeedkiisu? Haddaydaan wax iska celin lahayn oo dulmiga ka gilgilan lahayn laydima duqeeyeen. Anugu ninkii intaa yidhi ma garanayo. Xalin waxaan ka maqlayay, subaxiina qof baan ahay, galinka dambena qof baan ahay baan ka maqlayay. Laakiin ninkii waxaa yidhi sida loo aaminay ee taladeennii loogu dhibay waa arrin isweydiin mudan, waana la isweydiin doonaa wixii noolaada. Taa halkaasaan kaga tegaya. Hadda maxaa soconaya? Hadda Laascaano iyo SSC waa taan idiin sheegay, waa laga dhammaystay ujeedkii laga lahaa. Kaadhkaa taaganna waxaan manayaa rabbina waa joogaa, ragna way leedahay, inay badbaadaan baan Ilahay uga rajaynaya. Xoogga ugu badan ee uu Xasan haysto ee siyaasadeed iyo ka ugu badan ee dhaqaalo wuxuu saarayaa Puntland. Puntland buu Xasan haddeer u weel samaysanaya. Ha la ogaado kelmaddii qabya nin laa dhammaystirta. Dadka qaar baa waxay u qaateen inuu u jeedo dhaqaale iyo hawl kale. Xasan uma jeedin. Waxaa qabyada uu doonaya inuu dhammaystirto waxa weeyaan Daarood inuu waddanka Soomaaliya reerka Daarood la yidhaahdaa wax muuqda uusan yeelan. Waana idiin caddaynaya, meel Daarood degan yahay mooyaane meel xabad ka dhacaysa sheega Soomaaliya. Ama nimankaa la yidhahdo afkay duubtaan meel ay dhib ku hayaan ma sheegin. Meel dadkeedu ishaysto oo aan carro Daarood ahayn car soo sheega. Siyaasadda weligeeda laysku qaban jiray, wax caadiya weeyaan. Siyaasadda adduunka o dhan baa laysku qabtaa. Laakiin waa qofma qofka ii soo sheegaya meel aan Daarood degaan Daarood ahayn oo gudihiisa iska haysta arki maysaan, mana maqlaysaan. Yaa kiriyeedgareeyey dagaalka Gedo? Xasan baa kiriyeedgareeyey. Kii Garowe yaa kiriyeedgareeyey? Xasan baa kiriyeedgareeyey. In SSC la dumiyo oo la barxo oo waxaan jirin lagu barxo yaa kiriyeedgareeyey? Xasan baa kiriyeedgareeyey. Muranka ka socda carra Daarood inta uu tiro la egyahay Xasan baa gacantiisa ku abuuray. Horta qabyada uu Xasan doonaya inuu dhammaystirta waa taas. Ogaada, ciddii ku raacaysa ee u adeegaysa iyo ciddii ka hor imaanaysa iyo ciddii iska difaacaysaaba, waxaad ogaataan Xasan qabyada uu dhammaystiranayay waxay ahayd in uu Daarood minority kaga dhigo Soomaaliya, uusan xabad isagoo ku bilaabina iyaga isu adeegsado. Wax badan baana u shaqeeyey. Hadda now inkastoon qoladaas Gedo ku dhaliilayo, ilmaadeertu hadday isqabato ama ay dagaalanto, inaadarka hadduu kaco jeesto xabad waa laga daaya. Waxaan arkaya niman dhabarka iska tooganaya, nimanka reergadoodka sida cadaawaha loola dagaalamaa. Laakiin raggu hadduu tol yahay, haddii ninka in adeerkaa intaad xabad isu qaadataan aad marka hore kala maarmi weydaan, asi uu kaco oo jeesto, xabadda waa laga daayaa. Waxaan idiin sheegayaa ama se aan farayaa dadka mandiqada Puntland ku nool ee Harti, Xasan hadda idinku idiin soo jeesta. SSC wuu ka soo dhammaaday, jambal buu u tuuray been ah, tolkoodna waa kala kaxeeyey, iyagana shaki buu dhex dhigay. Kaadha baana u taagan maxaabiis la yidhaahdo, isagana inaan Ilaahay ku guulayn baan rajaynaya waxa uu ka damacsan yahay. Puntland cidda qudha ee uu Xasan culayskiisa saarayo bilaha u hadhay in uu dhibaato dhex dhigaa waa reer Puntland. Marka maxaan odhanayaa? Waxaan leeyahay reer Puntland oo tanabahu, baraaruga. Waxaan idinkula talinayaa, Ilaahay rajaniya raxma ha siiyo ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdi Xaashi ee ruugcadaaga siyaasadeed ahaa ee madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey labadii door ee Puntland ahaa. Waxaa laga hayaa Majeerteen dhaqan buu leeyahay, dhaqanka bisaduhu leeyahay buuri, dhaqanka bisadaha ayuu leeyahay. Dhulbahantu markaa la hadlayo wuxuu ihi bisad haddaad cadu tuurto ta horraysee qaadataa.
Uguma tagaan ilaa ay ka dharagto, u soo tuurto, saasaa loogu dul wareegaa, laakiin kulama dagaalamaan. Dhulmaanta intaasaad u baahantiin. Waxaan leeyahay dadka mandiqada Puntland ku dhaqan, dhaqankiinnii bisadaha ku soo noqda, dhaqankiinnii bisadahee ninkaa odagay sheegay raxmatullaahi calayhi ku soo noqda. Haddaad ninka maanta madaxda idiin ah wax ku diidan tihiin, horaynu taa u soo aragnayoo wax waliba way dhici karaa, wax kastaa way dhici karaa. Qofku wuu xanuunsan karaa, wakhtigaa ka dhammaada, wuu geeriyoodaa, wax kastaa dhici karaa. Ayaamo tirsan miyaad samri weydeen? Ayaamo tirsan sidaad isugu samri jirteen, ilaan malaa'ig ma ahayn kuwii hore idinsoo hogaamin jirayba, waxbay khaldi jireene. Sidaad isugu samri jirteen ee siyaasadda ugu bisleedeen, baryahan inkaar baa idinkana idinku dhacday. Sidii aad isugu samri jirteen isugu samra, oo sidii aad dhaqankiinnii bisadaha ku soo noqda, oo cadow ha isu loogina, cadow ha isu loogina. Adeeraa mid Dhulbahanta ah oo aan labadiisa dhagood loo dhaxayn reer SSC kuu soo qoray, annaga maxaa naga galay? War annaga wax naga galeen oo aan ka maarmayn duwaag yahow. Waxaan ku waaninayaa maamul iyo shacabba, weerar cir iyo dhul abaa idinku soo socda, u diyaargarooba sidaad isu difaaci lahayd. Hadda lama qarsana, ogaada, hamoodina wax aan mala awaalayo. Shalay soo maynaan taagnayn, xaadir ma ahayno, maynaan noolayn. 24 cashay ku dumaysaa soo laylama lahayn, soo afkiisa kama odhan Xasan iyo wiilka la joogaa. Ogaada, siyaasadaha lagu kala dilay Daarood waxaa ka mid ahaa magacaabistii Xamsaa ka mid ahayd. Xamse waxaa loo magacaabay in Daarood dhexdiisa lagu kala dilo oo la yidhahdo, inta la magacaabo la yidhahdo, ha Majeerteen baa duulaan kugu ah, aan kuu quuray. Waa kaadharka lagaga faa'iidaystay dad badan. Dadka globally Daarood waxaan leeyahay, dagaal baa idinku socda, dowladda federaalka abaa wadda, iyadaa ka dambaysay. Meel kasta oo Daarood oo maanta laysku haysto, dowladda federaalka abaa buddhigo u ah wax ka soconaya, hadday tahay ilaa iyo Kismaayo area iyo Gado ilaa iyo Laascaanood, waxa ka soconaya meel aad degtaan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah, dhammaan dhibaatada ka taagan waxaa dhigay oo create gareeyey dowladda federaalka. Tanabahu baan leeyahay dhammaan Daarood. Waxaan leeyahay baraaruga, dagaalka idinku socda baraaruga. Waxaan si gaara ula hadlayaa mandiqadda Puntland. Dagaal baa idinku soo socda cir iyo dhul ah oo dhaqaalihiisa wata. Waxaan leeyahay u diyaargarooba sidii aad isu difaaci lahaydeen, saad isu difaaci lahaydeen u diyaargarooba. Midhkaas yuusan idin dhaafin, waynuna arki doonaa. Wuxuu yidhi ninkii sharci soon dhammaan baa waxaan sheegan la arkaa. War ma garan weydeen hadalkii Ilaahay ha u naxariistay Jaamac Kadiye? Dadkani waa sokeeye, haddaad sawsow garan weydo waa inaad iskaba saamaxda, aad u samirtaa. Waxaan leeyahay mandiqadda dadka ku nool, baraaruga, diyaargarooba inaad isdifaacdaan. Dagaal kalena inuu idinku soconayo waa ogahay, laakiin kan mid ka khatarsani ma jiro. Kan xididadaa la isu siibayaa waa dagaal shishe, waa dagaal muddo dheer lagu ciilqabay. Waxaan leeyahay tanabahu, baraaruga, saad isu difaaci leedahay fooga qabta, isuna samra saad isugu samri jirteenoo mar haddii wixiini idiin dhisan yihiin, maantana nin baa haya, berrina nin baa qabanaya. Dhaqankiinay bisadaha ku noqda. Waxaan ku gabagabaynayaa dhaqankiinay bisadaha ku noqda. Reerka la yidhaahdo Harti ee Puntland ku midaysanow, siiba nimanka u fararoona Majeerteen la yidhaahdo, waxaan leeyahay dhaqankiinay bisadahaad ku soo caaramaasheen dib ugu noqda. War waa idin salaamaya xerta, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.